Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa dagaalka ka socda aagga Lughaya, xaaladda oo aad u cakiran iyo dhimashadii dhaawaca oo sii kordhayo. Ciidamo gurmad iyo halkaas oo kala gaar ayaa soo gudbi doonaa. Dowladda Jabuuti oo wacad ku martay inaysan ogolaan doonin shacabka gobolka Salal la gumaado oo ciidamada Somaliland ay gumaadaan. Xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Axmedoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay inaysan ka qayb geli doonin shirka magaalada Muqdisho marba haddii diyaaradoodii lasoo celiyey, xaaladuna ay halkaas ay marayso, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxay dagaal kula jirtaa nimanka la yidhahdo Canfarta, ayadana duqeyn ayaa halkaasi ka dhacday, waa soo gudbi doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo ka quustay inuu gudaha dalka Soomaaliya tago kadib markii diyaarad ay Imaaraadku lahayn shalay laga soo celiyey xadka markaasi Soomaaliya, ama gaar ahaan dhanka iyo Berbera laga soo celiyey, ayaa markaasi falqeyn doona. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Barnaamijka ugula sugan Cadaani oo raba in wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Dagaal kale ayaa maanta ka socda aagga Lughaya. Ciidamo gurmad ah oo dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid oo beesha Ciise u dhashay ayaa cagta mariyey aagga Lughaye oo ciidamo beesha Samaroona ku sugnaayeen, kuwa kaloo Somaliland usoo gurmadana ayagana cagtay sii mariyeen. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, dagaalka dhimasho iyo dhaawac badan ayuu markaasi ka dhashay. Maxay kula tahay dagaalkan oo dib usoo laabtay?
Dagaalkan horta maba istaagayo. Horey baan dadka Soomaaliyeed ugu sheegnay, Gooniyow, dagaalkani waa dagaal la qorsheeyey, dadkana la isku soo hubeynayo. Haddana qorshayaashii qorshe ka mid ah unbaa socdo. Haddana beesha Ciise baa haddana ciidan hor xaggaa laga soo hubeeyo, la yidhi nimankaas waa inaad iska celisaan, qorshayaal kalena loo soo sheegay. Sidoo kale nimankii Samaroonka ahaana ayagana maalmihii u dambeysay waxaanu arkaynay inay hub aad u tira badan soo bandhigayeen, oo aynu guutayaal aynaa horey magacyadooda u maqlo, guutada Malabley iyo Jin iyo Jaan ay daldalayeen maalmihii u dambeysay, ayna sheegayeen inay iyaguna dagaalka qaadi doonaan. Marka xaaladii unbaa sidii karkarintii baa lagu hayay oo dheri dabka saaran bay ahaayeen. Haddana dherigii waqtigiisii baa la gaaray oo waqtigii la cuni lahaa bay maraysaa. Marka nimankani xaaladoodu hadda waxay maraysaa uun maalinba maalinkii kala qaboobaan ay kala hub dhigtaan ee isdhahaan hadda halaydin kala qaboojiyaba ee dagaalka ugu xunba isla galaanba. Waxaa la yidhi, moogta, inta badan dadku markay isu caraysan yihiin, markay isfara saaraan way kala cara dhacaan. Laakiinse haddana haddii laysku soo kikiciyo, haddana lasoo yidhaahdo
haddana mar kale lasoo bushkare,
hebel iyo hebel adoo lagaa dilay iyo hebel iyo hebel adoo kaa maqan yahay, xaggaad u laabani oo go'aankaagii aadan ka lahayd meeshana aadan gaarin. Marka labadan beelood waxaad dareemi kartaa inay yihiin dad la isu adeegsanaya, aysan ahayn dagaal beeleed ka dhexeeya labadan beelood ee Ciise iyo Samaroon, ay xaaladani ka duwan tahay. Haddana waxaaba la sheegay Cabdiraxmaan Cirro inuu qorshayaal kale meeshan ka leeyahay oo isaguna ciidamada u tira badan saacadii ugu dambeeyey keenay dhinacaas iyo Lughaye, lana sheegay inay iyaguna dagaalka qayb ka noqon doonaan oo ay leeyihiin iyaguna beesha Ciisaan inaguna tirtiraynaa, iyagoo xaaladdu sii adkeynaya oo labadan beelood ee Ciise iyo Samaroon xaaladooda sii adkeynaya. Marka dagaalkani dagaal dhammaada rabo ooma eko, laakiinse anigu waxaan isleeyahay dagaalkani ugu dambaynta wuxuu ku fashilmi doonaa labadan beelood ee isu soo hubaystay ee Samaroon iyo beeshan dhexe ee Somaliland wadata, oo iyagu raba inay beeshan Ciise tirtiraan, gebi ahaanna ku socda dhulka ay Ciisuhu degaan oo qorsheynaya inay gebi ahaanba halka ka tirtiraan. Xaaladaasoo xaalad macquul ah aanu ekayn, aanan isleeyahay anigu ugu dambayn waxay kusoo dhammaan doontaa fashil iyo in qorshahooda la ogaado ciddii ka dambaysay xaaladan iyo labadan beelood cidda isku kicinaysa iyo kuwan kaleeta ee lasoo adeegsanaya, iyaguna laleeyahay dhulkan aad lahaydeen hadda ka hor, hadda ka horna iyagu mayban lahayn nimankan Ciisehe, dhulkan idinkaa lahaa ee ka qaata. Marka meeshani, Gooniyow, xaaladooda xaalad dhammaan rabto meeka saacadihii u dambeysana dagaal aad u xun baa meesha ka dhex dhacay, waxaana la sheegay dhimashadii dhaawac aad u tiro badan inay ka jiraan, laakiinse ma xaqiijin karna inta dhimashada ah iyo inta dhaawac ah. Xaaladduna hadda way sii adkaanaysaa, waxaana la sheegay midba midka kale inuu usoo hub aruursanayo oo sheegayo inuu gebi ahaanba tirtiri doono. Wixii kasoo kordhana daawadayaasha halkan lagu soo gudbin doonaa.
Haddana waa maasida dowladda Jabuuti waxay leedahay ma adkaysan karno shacabka markaasi lagu leynayo gobolka Salal. Haddii ay tallaabada sii socotona lugta ayaa lasoo geli doonaa gobolka Salal, ciidamada Somaliland waxbay isku arki doonaan. Soo arrinta uma eko hanjabaad weyn iyo Somaliland soo lama baqayo haddii ciidanka Jabuuti ay soo galaan dagaalka gobolka Salal?
Horta Somaliland gebi ahaanba iyo Jabuuti sidooda isu arkaan, oo iyadoon dagaalkanba la gaarin waxaynu ogeen maalmihii u dambeysay inay Jabuuti iyadoo go'aan ka gaartay Somaliland oo ay xarigga u jartay markii ay aqoonsiga dowladdan koofiyad yarta ay aqoonsatay Somaliland. Kadibna Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi dowladda Soomaaliya waan anigu taageersanahay, nin Soomaaliyaan ahay, wax dowladda Soomaaliyeed khalkhal gelinaya ama madax banaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya dhib gelinaya ma taageeri doono, oo gebi ahaanba xariggii ula lahaa wanaagsanaa oo ayna ogeyn inay Somaliland iyo Jabuuti ahayn laba dal oo aad isugu dhow, xadna wadaaga, heshiisna ah, labadooda dadna ay u kala dhoofaan meeshaas, oo gebi ahaanba dadka Jabuutiyaankuna ay joogeen Somaliland, dadka kaleetana ay joogeen Jabuuti. Marka xaaladihii waa kii ay istaageen, dad badanna ay kala tarxiileen labada dal ee baasaboorradii la kala laabteen, Jabuutina ay tirtirtay ilaa iyo 1400 oo hal maalin ah. Kadibna lasoo sheegayba haddana inay dhowr kun oo kala tirtireen oo siyaasiyiinta Somaliland ay ugu badnaayeen baasaboorka haystaan Jabuutiyaan, inkastoo iyagu inkireen. Marka xaaladdu marka horeyba biyaha iska dhex arkayeen labadan dowladood, haddana arrin qusaysa labadooda soo dhex gashay oo Cabdiraxmaan Cirro qudhigiisu dagaalkani hadda xaaladda ugu weynaa sii kicinaysa waxay tahay inay Somaliland iyo Jabuuti ay saystaan. Marka beeshan Ciise sababta loo ataagaya waxaa qayb ka ah inay Jabuuti iyo Somaliland isku dhacsan yihiin.
Halkaasna uu Cabdiraxmaan Ciro ka dhex arko Ismaaciil Cumar Geelle, uuna leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ehelkiisa waa in meesha laga tirtiraa, Somalilandna xaq iyo xuquuq kuma laha. Marka dagaalkani dagaal ma aha uu u hiilinayo Ismaaciil Cumar Geelle beesha Ciise, waa dagaal ay labadan dowladood marka horeetaba isku maaganaayeen oo maamulka Somaliland iyo dowladdan Jabuuti ay gebi ahaanba maalmihii u dambeysay rabeen midba midka kaleeto inuu ku eedeeyo inuu asagu ka khaldanaa xaaladda dhibaatada iyo dadkan waxa isku dirayana ay iyaga yihiin, iyadoo Somaliland ay ku eedeysay inay maxay ahayd Jabuuti beeshan Ciise soo hubeynayso, iyadu leedahay dagaalka gala, beeshan bixiya nimanka Samaroontana tirtira. Inkastoo asaguna Ismaaciil Cumar Geelle uu ku eedeynayo in beesha Ciise halkaa lagu laynayo, gebi ahaanna ay yihiin dadka la laynaya mar waliba taba dadkan Ciisaha, beeshan Samaroonna aysan ahayn waxa dagaalka soo gelaya, ay yihiin ciidamada Somaliland oo tababaran, hubka noocyadiisa kala duwanna wata. Marka xaaladdu ooma eko xaalad qaboobaysa, laakiinse anigu waxaan isleeyahay haddii uu dagaal meesha ka qara Cabdiraxmaan Cirro dhib ku qaba, oo aynu ognahay inuu beeshan Ciise keliya hadda ciidankiisu ka dhammaan laayihiin, gebi ahaana ay tirtiri laayihiin ama ay ka adkaan laayihiin dagaal ay la galeen oo lama sheegin beesha Samaroon iyo ciidanka Somaliland oo isla socda ay Ciise jebiyeen. Marka haddii ay ciidanka Jabuutina kusoo biiraan, waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba Hargeysa la isku waraysan doonaa oo Saylac iyo Awdal iyo goboladanba waa la iskala tegi doonaa. Gebi ahaana Maroodi Jeex iyo dhinacaas iyo Hargeysa iyo goboladaas kalaa la isula durki doonaa. Xaaladduna way sii adkaan doontaa baa isleeyahay anigu.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Maamul labada maamul ee Puntland iyo Somalia, Puntland iyo Jubbaland ayaa markaasi sheegay maadaama laga celiyey garoonka Aadan Cadde inay markaa aysan awood u lahayn inay tagaan magaalada Muqdisho, amnigoodana halis weyn uu ku jiro. Marka waxay sheegeen inay ka fiirsan doonaan inay shirkaasi ka qayb galaan, inkastoo mucaaradka kale ee magaalada Muqdisho ku sugan aysan ayagu wax dhibaato qabin. Laakiin nimankan waxaa la sheegay in 25 gaari oo technica loogu diyaariyay magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo 400 oo askari gaarayana inay markaa isticmaali rabeen technicadaas ay diyaariyeen xildhibaano kasoo jeeda Puntland iyo nimanka la yihahdo Jubbaland. Marka xaaladda amniga magaalada Muqdisho la qalqalgelinaya darteed ayay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay u joojisay nimankan imaatigooda ciidamadaas tirada badan ee sabanada iyo qalabka qaraxyada ka hortaga iyo waxyaabaha faraha badan isku xireen. Magaalada Muqdishona waayahan qarax kama jira. Marka meesha ugu dambeysa waa arki doonaa labada maamul go'aan ay soo saareen. Dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqan wuxuu sheegay inaan marnaba loo ogolaan doonin in la suurad xumeeyo magaalada Muqdisho. Addis Ababa iyo Nairobi iyo Dubay markaa tagtaan waxba ma wadataan, markaa Muqdisho imaanaysaana si dad dagaal u socda ayaa hub iyo dabaabaad soo qaadanaysin, arrintaasna ma dhici doonta ayuu yiri. Marka xaaladdu aad u cakiran tahay, meesha ay ku dambeysana halkan ayay kusoo gudbi doonaa. Cadaaniyow, warkeena ugu dambeeyo haddii aan tagno Jabuuti, waxay dagaal kula jirtaa jabhadda Cafarta. Dagaal culus ayaa jabhadda iyo markaasi Jabuuti dhex maray, duqeymahana saacadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Cafarta. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa uga qorshaysan jabhaddan maadaama uu duqeyn uu ku wado?
Ismaaciil Cumar Geele horta jabhaddan gebi ahaanba inuu tirtiruu rabaa. Maalmihii u dambeysana waxaynu ogeen xadka Jabuuti inay dagaal ka dhex dhacay, ciidanka Jabuutiyaanka ee xadka joogana ay gebi ahaanba dagaal xooggan la galeen. Marka nimankani hadda Ismaaciil Cumar Geele wuxuu qorsheeyey inuu diyaarad keliya kula diriro, aysan ciidanna meesha kaga dhimanin, gebi ahaanna ciduu khasaaruhu soo gaarayo uu noqdo nimankan Canfarta ee isku dayaya inay ciidanka Jabuuti amnigeeda khalkhal geliyaan, kadibna ay xadka usoo gudbaan oo loo sheegay ama fikradaha la tusay inay kursiga fadhiisan doonaan. Kadibna Ismaaciil Cumar Geelle iyo beeshan Ciise iyo dadkan Soomaaliyeed ee halkaa ka arrimiyey kadib ay kala wareegaan, ayagoo loo sheegay inay 80% ayagu yihiin dadka halkaa dega, ayna xaq u leeyihiin inay kursigaa fadhiistaan. Soomaalina 20 sano intay iska haysata inay haddana 10-ka sane ee soo socotana inay iska sii haysato ay rajeynayso aysan macquul ahayn. Marka nimankan qorshayaal baa meesha laga dhex tusay. Ismaaciil Cumar Geellena waa nin fikradiisu aad u shaqaynayso, nin kursigan ku cusub maaha, waa nin siyaasi ah, wax badanna ka dhex arka meeshaas iyo dhibaatooyin kasoo socda. Kadibna wuxuu go'aamiyeyba inuu diyaaradihiisa dagaalku maalin waliba taba heegan buuxa ku jiraan inta nimankaas laga weynaya hal nin oo firxadkooda ahna uu meeshaas maalin waliba taba meel walbay joogaan ay bartilmaamadu yihiin. Hawada Itoobiyana ay diyaaradaha Jabuuti ayna ka dhex bixinba, mar walibeetana ay saa u wareegayaan hawada Etoobiya, ayna meesha ay ku arkaan 10 qof oo isu tegey oo looga shakiya nimankaas inay yihiin ama hub aruursi iyo dhibaatayn inay bilaabaan rababa, waa la duqeeyaa. Marka xaaladda ay jabhaddaas wajahaysa maalmihii dambaysa waxaa la sheegayay inayba go'aan kusoo gaari doonaan inay nimankan soo hubeeyey ee Imaaraadka Etoobiya oo sheegay nimankan fikrada ah inay dhulkan ay iyagu qaataan, iyagana leeyihiin kursigan ayagu fadhiistaan, dowladahana ay garab istaagi doonaan, inay dhihi doonaan niman yahow annagu arrintan kama lagu bixi karno, ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ahana awood aan ku burino ama ciidankiisa aan ku burburino ma hayne, naga raali noqdo inay dhihi doonaan bay u egtahay. Oo waxaynu arkayna maalmihii u dambeysay duqeymo xoogan in loo geysanayey ciidan weliba too 100 qof oo meel isugu tagana la burburinayay. Marka jabhaddan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay u egtahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka guulaystay Etoobiya iyo qorshaheediina uu fahmay, uunana la sugayninba intay isu soo aruursanayaane uu Etoobiya gudaheeda ku beegsanayo oo deegaanka Canfarta maalin weliba taba horin horin loogu laayo jabhaddaas, iyagoo diyaaradaha Jabuuti ay bartilmaamadu noqdeen nimankaas. Inkastoo xaaladda sii adkaanayso la sheegayba inay jabhaddan hadda maalmihii u dambeysay ay wajahaysa culaysyo xoogan, dhulka hoostiisana ay galeen, gebi ahaana ayna bannaanka usoo bixi kareen. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxay og tahay guusha 80% inuu asaga gacanta ku hayo, 20-ka hadhayna jabhaddaas hadduu hadda laba dhowr maalmood oo kale uu qiimaha kusii wado, Waxay u egtahay inay gebi ahaanba ka tanaasuli doonaan arrintan ay wadaan ee ah inay kursiga raadinayaan Canfarta halkaa degta, oo iyagu sheeganaya inay yihiin dad aan xaq iyo xuquuq ku lahayn Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga ee Ciisaha iyo Soomaalida kaleeta halkaa degtana iyagu kursiga inta ugu badan haystaan, ayna wax xaq iyo xuquuqa ku lahayn. Inkastoo aan anigu isleeyahay ayaguba xaq way ku leeyihiin oo meeshaas Ciise badan iyo Jabuutiyaan badan buu kuraas way hayaan, laakiinse ayagaa laga dhaadhiciyey fikradaha inay Ciisuhu meesha wada fadhiyaan, kadibna ay nimankan Jabuutiyaanka la sheegaba ay yihiin beeshan Ciise, ayna ahayn Canfarta la degta. Canfartu aynu ognahay iyaduna inay dad aad u tira badan halkaa ka joogaan oo ay la degaan Jabuutiyaanka halkaa qayb ay ka yihiin. Marka xaaladdu aad bay usoo adkaanaysaa. Abiy Axmed oo asaguna fashilo badan ka qaatay dhinacaas Itoobiya ayaa qorsheynaya bad, asagoo sanadihii u dambeysay aynu arkaynay inuu baday laga siiyo oo Soomaaliya soo hunguriyeeyey ku fashilmay, Eritrea hunguriyeeyey ku fashilmay. Marka beensigiisii oo ahaa Jabuuti ayuu hadda wadaa inuu jamhaddan ku burburiyo, kadibna uu meeshaas isagii Imaaraadku ay qaataan. Laakiinse qorshahaas qorshe u hagaagayo ooma eko. Ismaaciil Cumar Geelana aad buu uga difaacday oo gebi ahaanba nimankaas uu burburiyey. Wixii kasoo korona dadka waan usoo gudbin doonaa.
Waa mahadsantahay Cadaani, waa arki doona wax kusoo kor barnaamijyahaas oo dhan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Nabadgelyo.